Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada sahalsoftware.com. Waa casharkeennii taxanaha ahaa oo casharkii hore aynu kusoo dhiganay Introduction to VB.NET 2010. Iminkana waxaynu gudagelaynaa casharkii labaad. Casharkan labaad ciwaankiisu waxa weeye Getting Started, sida loo soo kiciyo Visual Basic or Visual Studio 2010. Casharkan waxaa idila socodsiinayaa aniga oo Axmed Ibraahim Ismaaciil ama Axmed Ibraahim Jabaan, Axmed Kayd. Waxaad nagala soo xiriiri kartaan pageka aanu Facebook ku leenahay ee Sahal Software ama website-kayga sahalsoftware.com. Markaan doonaya inaan soo kiciyo Visual Studio 2010, waxaan tegayaa Start, waxaan ku dhufanayaa All Programs, waxaan leeyahay Visual Studio folder baan ku dhufanayaa, waxaan ku dhufanayaa Visual Studio 2010. Visual Studio 2010 waxay soo kacayaa Getting Started tab iyadoo uu dalban yahay iyo welcome message. Shaashadan ugu horeysa waxaan abuuri karaa project horaan soo furi karaa, mid cusubna waan abuuri karaa. Projectiga waxaan ka abuuri karaa inaan dhaho File menu, New Project, iyo inaan ku dhufto halkan aan kaga dhufto buttonkan ay ku qoran tahay New Project. Markaan ku dhufto New Project, waxaa ii soo baxaya New Project dialog box, dialog box loo yaqaano New Project. Halkan ama installed templates waxaa dalban Visual Basic as default. Waxaa jira language fara badan oo ay support garayso Visual Studio. Waxaa ka mid ah Visual C#, Visual C++, Visual F# iyo other project types. Markaynu VB-gana inagu dalbanno, halkan waxaa jira VB-ga laftigeeda ayaa waxay sii leedahay components kala duwan. VB-gu mar waxaad ku samayn kartaa iyadoo ah web application oo adoo isticmaalaya ASP.NET, marna waxaad isticmaalaysaa Windows Form application. Windows Forms application waa ka aynu doonayna inaynu ku shaqayno, waana desktop applicationka markaaynu samaynayno ka aynu dalbanayno. Halkan hoose haddaynu eegno, waxaa ku qoran name iyo location iyo solution name. Nameka iyo solution nameku badanku waa isku mid. Waxaan u bixinayaa My Project. Markaan My Project u bixiyey, solution nameku isbedelayaa. Solution nameku waxa weeye magaca uu yeelan doono projectigaas. Locationkuna waxa weeye folderka aan dhigayo oo browse intaan idhaahdo ayaan meel soo dhiganaya. Iminka wuxuu yaalla aniga oo igu samaysan yahay local disk D-gayga folderka loo yaqaano Sahal Software. Folderkan ayaan sii dhex gelin karaa oo waxaan markaas Sahal Software inventory ama folder ayaan u samaysanaya. Waxaan leeyahay My Project, then waxaan leeyahay select that folder, then waxaan leeyahay okay. Markaan sidaa uu igu soo furmo, waxaa iisoo furmaya, waxaan cancel iska dheh, waxaa iisoo furmaya form one oo isagoo ii yaalla environmentigayga aan ku shaqaynayo. Iminkana waxaa ii furan oo aan sameeyey solutionka loo yaqaano My Project oo title barkeeda uu ku qoran yahay My Project. Casharkeeni intaas ku eegaya Getting Started. Casharkan casharka xiga intaynu ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.